Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Lamaan laho amni uu ka jiro, arka Gaariso balijaara, arka Gaariso balijaara. Lamaan laho amni uu ka jiro, arka Gaariso balijaara, arka Gaariso balijaara.
Marka maanta waa idin soo booqtay, salaam baan idinku imaaday iyo mahadcelin. Horta annaka markii nala soo doortay, waxoogaa buuq baana galay, waxaana galay petition, dowladdii baa iska wareertay, national government, waxoogaa wareer baa iska dhacay. But alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda lugahaan dhulka dhigannay. Kadib safarra oo waxaan ka bilownay subcounties-ka. Waa sidaad ogsoontihiinba, waxaan tagnay Ijaara, waxaan tagnay Faafi, bado hatukuanza ile sub-county ya Garissa. Lakini maanta markay wiilasha soo hadleen oy dheheen ha noola imaado, mi nikasema kama ni Bula Ijara, lazima nikuwe huko. Bula Ijara iyo Iftin Ward waxaa la dhahay meeshay mar dhabarka ku dhuftaan gadaal uma soo noqonayo, soo maha? Marka campaign-kayna bismillaahi meeshan ka dhahnay meeshan ay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa development-kaynana inuu ka bilowdo Bula Ijara iyo Iftin Ward. Maanta xafiiskan aan meeshan ka furayna, Garissa Youth Empowerment Organization. Sidaan meelal kale horaan ka sheegaba, youth-ka waxaan u haynaa lacaga as a county government, 150 million shillings aan dhinac u dhigne inaan youth-ka lagu horumariyo. Arrimihii 150 milyan oo shilin wey. Waxaa lacag yar maaha. Laakiin lacagta see lagu heli wey? Lacagta si lagu helayo maxaa weye? Qof unuu asoo iska socdo imaado u dhaho lacag ha lii siiyo maaha. Waa in program lala imaado. Marka horta wiilashan, maasha Allah, waa niman si fiican u fakireen, program bay la imaadeen, meeshan had lacag waa la gelin karaa. Marka insha Allahu from next week, nimankan dhallinyaradan waa dad ku dayasho mudan. From next week, hadda iga int ka baxno, waxaan la hadlay wasiirkii Enterprise and Trade. Tapatia jina ya chairman. Nyinyi mwende huko, mukae na yeye, mupange vile mtapata hiyo pesa, insha Allahu taala. Because bill-kii lacagaha lagu marin lahaa, hataa assembly-ga waa la mariyey. It's just getting that money from national government and disbursing it. Wax kale oo soo haray ma laha. Every infrastructure, the policy, everything is in place. I think Madam Fatuma, that one is passed, soo maha? Marka insha Allahu tacaala lacagahaas in laga faa'iidaysto wey. Sidii looga faa'iidaysan karona waa in laisku imaado, gurubyo la hagaajisto, CBO la hagaajisto, oo mashruuc lala imaado, la dhaho mashruucanaan haynaa, in la finance gareeyo aan rabnaa. Ma aha in meelahan la fafariisto, laiska hadlo, la dhaho shaqo ma hayno, kan way ninna. Gaaris maxaa ku nool boqolaal kun oo dhallinyaro ah. Intaasoo dhan maa dowladda shaqo qori kartaa? Maya, lama qori karo. Laakiin nimankan ku dayasho ay mudan yihiin. Marka insha Allahu tacaala, sidii Mheshimiwa Canab noo sheegtay, taas waxay challenge ku tahay dhallinyarada kale oo Garissa County ku nool. Is actually a challenge for you guys. Come up with your programs. County government will finance you. That one we can assure you, because there is money set aside.
Lacagta la dhigana dad kale looma dhigin, reer Gaarisa loo dhigay. Qoys looma dhigin, qabiil looma dhigin, cid looma dhigin, Cabdidhaqane ma dhiganin, Cali Bunow ma dhiganin. Dhallinyarada Gaaris ayaa loogu talagalay. Marka in intaad iska dhaaftiin sheekooyinka meelaha lala tataagan yaho, fariista, mashruucyo sameysta, plan la imaada, hataa farsamo gacmeed, biraha hataa lagu hagaajiyo dhagaxyaantan iyo waxoo dhan waa la imaan kartiin program. Ha bricks la imaada, se programkan ahayn hanala finance gareeyo. We will finance you guys. Soo ma fahmin? Midda labaad, institutionska loogu talagalay in free wax looga barto, wax teghayo ma laha. Soomaali dharaha hore aan tagay, maxaa la dhihi jiray, vocational training centers. Haddaan tagay, qof dhalinyaro oo Soomaali oo ku jiro maba jirtoba. Madow waa ka baranaas. Aaway dhalinyarada ayna la rabin ay wax bartaan? Waa free, fees ma loo baahno, macallimiintii dowladda lacag ka bixinaas, wax teghayo ma laha. Marka is a challenge for dhalinyarada. Wax barta, lacagna waa idiin haynaa, shaqaysta. Marka taas waa tii dhalinyaradii. Dadweynaha, waxaa jirtaa sidii hataa shalay aan sheegnay, programyaan bilaabhaynaa hadda. Ugatuzi wax la dhawan bilaabaynaa, mashinani, oo dad tabarta yar oo loogu talagalay iyo ma aragta dadka wax baranin badi. Subcounty kasta waxaa lehe 100 baa laga qori. Gaarisa subcounty, maadaama ay subcountiyaalka kale kaweynta ay ka badan tahay, 200 aan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacaala isnidaamiya, ini naftiin isla fariista. Reer Buula Ijaara, nyinyi mukae mchague majina dadka nugul waad ka siisiin oo idinka niga mid eh. Xafiiska youthka oo kale waa idii identify garayn karaan, waan la shaqayn karnaa. Youthka hadday noo keenaan na dhahaan 10kan qof waa u daran buuladan, waan dhegaysanaynaa, because shaqadooda waxaas kale ma aha, wax kale ma aha. It's just an empowerment program. Marka tashada, isku tashada. Anigana maxaan ballan idinka qaadi, wixii Buula Ijaara ka imaado ni tik bas. Hadda maanta maxaa meeshan ka ballan qaadi? Waxay dhaheen waxaan u baahannahay computer, aan u baahannahay xafiis. Laba computer anaa niigadi, jeebkayga niiga gadi. Nyinyi mkuje Monday, iyo nitawapatia insha Allah. Marka wabillahi tawfiiq. Qoraxdaa kulul, xafiiskana waan furi rabnaa. Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Salaamu calaykum waraxmatullahi.